Dugsiga waxaan ku dhigtay isla degmada Wadaag.
Hanoolaato, hanoolaato, Howlwadaag hanoolaato.
Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel ba joogtiin, waa Insaan. Kusoo dhawaada YouTube channelka Miisaan Media Production. Haddii aad ku cusub tahay, boqoshada kugu horeysay taa waxay tahay, ka ilaawin subscribe, like, share, comment.
Aad iyo aad.
Barnaamij cusub ayaan ii wadnaa.
Waa tahay asxaabteena qaaliga, sidii Amran hore idinku sheegtay Amraniita, barnaamij cusub ayaan idin wadnaa maanta. Barnaamijyadu kala xiiso badan, kala qiimo badan, Kala qurux badan, aad iyo aad.
kala qurux badan.
Gabadhan quruxda badan iyo qalanjada ah waa Amran.
Ay, was jeclaa yaabe.
Wiilkan shidan Wiilkan shidan waa Iikar.
Ay.
Gabadhaan sanka dheer kuwa heybada Ilaahay siiyena waa hee Ismahamaanka.
Ismahamaanka.
Ninka isoo fiirinaya koofida aan iska dhigaynin waa kee? Waa Onkod, waa gadoomiyaha tiimka
Miska bedel xataa
Miisaan Media Production.
Aad iyo aad. Barnaamijkan waa tahay.
Mr. Onkod, aad iyo aad kusoo dhaweynaa.
Ha, barnaamijkan hayno iyo barnaamijku wuxuu yahaybo asiga ayaa laga sugaya.
Okay, daawadaal, kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay, subscribe saar, like saar, share gare, comment un ka mid noqo family Miisaan
Media Production.
Farxadii noqota inaan ugu soo biirto, inaan kugu soo biirno farxadii noqota. Labadaba kusoo dhaweynayna, haddii aad tahay daawadayaasheena hore iyo haddaad hadda nagu soo biirto, haddii aad jecesha inaad nagu soo biirto.
Gacmo furan.
Miisaan Media mar walba wuxuu keenaa barnaamijyo ay jecel yihiin daawadayaasha ama isleenahay daawadayaasha way maaweeli karaan, waxay u noqon karaan madadaalo, waxay u noqon karaan nasiino, waxay u noqon karaan wax yacni ay daawadaan ay ku qancaan aad weyn. Marka Ismail, maxaa isleedahay barnaamijkaas?
Barnaamijka sugu waa kule inuu qurux badnaada rajeynaa.
Barnaamijkaas waxaa waaye waa barnaamij qof walba dhegta uu taagaa. Waa barnaamij la ka sheekeyn noloshaada dhabta ah. Qof kastoo aadana ah, laga soo bilaabo markuu dhasho, markuu caqli yeesho, markuu weynaado, Ilaa hadda uu la egyahay, waxa uu soo maray oo taariikha, marka uu garaadsaday, caqli uu yeeshay, ilaa xilliga hadda uu taagan yahay, wixii taariikh uu soo maray, xaaladihiisa waxbarasho, xaaladihiisa nololeed oo xagga yacni familiga ama nolosha dabaqaadka uu ka soo maray, xaaladihiisa jecel iyo waxyaabahaas uu soo maray, xaaladihiisa yacni ciil ciil iyo maxay ahayd culeys iyo cuqdad iyo ciqaab iyo uu soo maray, xaaladihiisa kubadda cagta uu soo maray, dhammaan qofka xaaladaha uu soo maray nolosha inuu dul istaago ka sheekeeyo.
ilaa intuu hadda la egyahay.
Waana runta barnaamij dadka aada u jecel yihiin, dad badan aa isleeyihiin bal hada qof walba ogow yacni xogtiisa iyo sida uu yahay, waayo social media ma lahaysan jirin mogta, qofka ma la soo saari jirin. Marka macallin oo carabi noo dhigaa wuxuu dhihi jiray, waa noo dhigay maalin: "Laa tas'al ilmar'u was'al can qariinihi." Yacni qofka asirtiisa bixin way saaxiibkiisii ayaa laga soo saaraa, ma fahamtid? Qofka su'aalin waxaa su'aashaa saaxiibkaa, saas oo ereyga uu fasir maa, laakiin qofka sirtiisa aad bixin weyso saaxiibkiisi ayaa laga soo saaraa, saas ay ahayd. Hadda laakiin social media imaaday, qof walba xogtiisa iyo warbixintiisa, nolosha dhabta uu soo maray kulli wuxuu kaga sheekeynaya social media, haddii Facebook tahay, haddii YouTube channel tahay, haddii ay yani ay tahay maxaa la dhihi jiray barnaamijyada kale la isticmaalo ya. Laakiin anaga Miisaan Media Production mar walba waxaan jeclahay barnaamij cusub inaan soo keeno, idin soo daayino, idin soo daadiyino. Waxaan bilaabnay hadda, waxaan hore u wadnay oo taxana ah barnaamij ka sheekeeya caruurnimada, dhammaan waan kasoo sheekeynay. Barnaamijkan hadda aan wadno kuma koobno oo keliya asxaabta ama tiimka ama gruupka ama saaxiibada kooxda Miisaan Media Production oo keliya kuma koobno. Waxaan keeni doonaa dad ka baxsan barnaamijka ama ka baxsan kooxda ka baxsan ayaan keeni doonaa, ayaa ku wareysan doonaa, ayaa ka sheekeyn doono, ma fahanteen? Waxyaabaha aan keeno kamid yahay. Maantana waxaa miiska inoo saaran ugu horeen oo barnaamijka daafuraayo Mr. Ikr oo wada taqaanaan, oo team ka tirsan anigu weyn haa, oo team ka tirsan aad wada taqaanin, oo saaxiibul comedy aad wada taqaanin, asxaab badan iyo taageero badan uu leeyahay. Yarka gaabka oo shactiroolaha la mogtahay anqa aan gaabintiisa meesha ku arkeen.
Wallah saa u dheer haddii arki lahayn midhile midhile.
Fadhiga igu ciila.
Saa u dheer Amr le weydiibis.
Bismillah, ana waa laga dheer yaaday. Ismacaana beentaa
Geelo guula markaa socdo, geelo guula lo.
Anaga kula fadhina been sheegaysaa, anaga baa nagu caweysaa.
Aniga waxaa wasa walaahi.
Aad iyo aad.
Ninka waa dheer yahay, inuu dheer yahay anaa
Sheekadii aa ku kuyo waxaa wadaa imashaala miya baabuura soo faktay warana dhulkan ku taago dhahay, anina waxaa dhahay diyaaradda hawada socotaa lugaha ka bedelo dhahay.
Aye.
Sheekadaas camalaa noo daanay ani gelin ani goone.
Maalina dheer adinkoo ogtiin.
Marka asxaabi, soo dhawaada.
Amray soo fiirinaysa.
Mr.
Bawlaa ka dheer aniga.
Runtii barnaamijyo badan oo xiise leh ayaan soo deynaynaa. Si automatically ayuu video usoo dhacaa, waa aragteen.
Aad iyo aad. Abdidan aniga, maasha Allah.
Waxaan u talagalnaysaa weli waxaan jecelnahay videoga inta aan hadda soo deynin ka badan inaan soo deynin, insha Allah.
Waa adinka ku
Qorshaha waa wadnaa, maadaama video software maraayo, uu farsamo maraayo, edit uu maraayo, waxyaabo badan uu maraayo. Waxaan jecelnahay weli inta aan soo deynin ka badan inaan soo deynin, insha Allah. Videoyaasha aad u qurux badan, tiimka inta maqan waa imaan doonaan, in kalena tiimka kusoo darsami doonaa. Barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa barnaamij yani u shaqeeya qaabkan xataa qaab ka bedelan oo waxyaabo badan aa heli doontaan duulaha. Balse Mr. Ikra rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo sacabka iyo soo dhaweyntana soo dhaweeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin saaxiibaday oo garbaheyga fadhiya, Amran, Ismahaan, Onkor.
Marka daawadayaal, waxbay hadal idinku daalin. Waxaa la yidhi wixii la sugaya la sugaya la sugaya in la fasaxaa fiican. Ka sheekee noloshaada dhabta ah. Waxaa inoo bilaabi doona tiimka Miisaan Media ahaan Mr. Ikra oo ka tirsan tiimka.
Nin weyn.
Isagaan kusoo dhaweynayna culus. Yaa adinkana commentiga idinka rabnaa inaad kusoo dhaweysaan. Annagana haddaan la fadhinaa oo videoga la duubanaa, gacmo furan. Marka shacabka Ikra gudagal marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Miisaan Media Production waa idin salaamay. Gaar ahaan waxaa kaloo salaamaya saaxiibaday halkan igula sugan, Amran, Ismahaan iyo Onkor iyo saaxiibkayga Suheyb. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada. Horta barnaamijkan barnaamij waxa waaye oo caadi ahayn, barnaamij qurux badan oo yani mataqaanaa qofka historyga ama taariikhdiisa in meel laga helaa wanaagsan. Qof walbo biniaadan ah macnaha waxbaa ku dhici karaa, wuu dhiman karaa. Marka waxaa wanaagsan adi amna taageere leedahay, an taageera, qof walba taageeruu leeyahay. Marka waxaa wanaagsan taageerahaaga inuu kula socdo wax walbo adiga kugu saabsan. Miisaan Media Production waxay u taagan tahay xaalad walba oo jirto inay idin soo gudbiso. Kuma ega keliya barnaamijkan ina anaga iska duubno. Qof walbo daneynaya barnaamijkan oo naga soo qaybgali doonaa, wuuna imaan doonaa. Anagana insha Allah waan ka wareysan doonaa taariikhdiisa. Runtii waxaana lii doortay in ana aan bilaabo barnaamijka, ana aada furo. Aada mahadsantihiin asxaabtoo dhan. Insha Allah iyaguna way ka qaybgali doonaan barnaamijkan. Haddaan guda galo, horta qof walba taariikh uu soo maray. Horta ani taariikhdeeda horta waxaa waaye lama soo koobi karo.
Yaryar meelahan ku taala ma ah waayo markuu soo berin.
Aad aad iyo aad. Marka barnaamijkan waxaa waaye taariikhda runta ka sheeg, wax la qaranayo ma jirto. Horta aniga waxaan ku dhashay, horta waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaagaan ku dhashtay. Waxaan dhashay sanadkaas sugaysiimo 1998 aan dhashay aniga.
22 sano miya iyo bilooyin?
Bilooyin. Runtii
Mar dhow waa laga sir waayaa daawadayaal.
Magaalada Muqdisho aan ku dhashay, gaar ahaan degmada Howlwadaag. Runtii waayo badanaa lasoo maray.
Bukaan Lagu tiirsadayo bulshaan horu kac lahay.
Ya salaam.
Ciilkama baxdo.
Alay Ciise.
Asaageed beegsatee, hanoolaato, hanoolaato, Holwadaag hanoolaato.
Ya salaam.
Keedana hanoolaato Holwadaag.
Maasha Allah.
Xasuusa mudan iga sii wadaag.
Aad aad iyo aad. Runtii waayo badanaa lasoo maray, qaxaa bilowday. Runtii dugsiga waxaan ku dhigtay isla degmada Wadaag.
Macalinkaa ma xasuustaa?
Macalinkeyga, ya salaam, maxaa u xasuusan waaya, Macalin Maxamed.
Iloowe.
Macalin Maxamed, aad kuu salaama. Macalinka alfaxmaale iyo bilaabo waay. Xataa alfaxmaalaha oo dadkan mataqaanaa buugga lagu dhigaa maysan ahayn, looxa buu la qabsanaa, saana uu fadhiisanayna, saana loox loo qabsan jiray.
Hadda ciyaalkii asluweyn macnaha.
wallahi.
Waxaa fiican.
Adoo qad inta kaa taala daanka.
Looxa fiican. Qad badanaa meesha liiga helay, hataa aniga waxaa la dhihi jiray.
Qad iyo hanqaas iyo waxa lee kusoo Alifun arnab yakul yalcab lagu dhigay.
Maasha, aad iyo aad wallahi. Hadda le waa kuwaas. Marka
Ba fatxa ba iyo Taa qatxa ta miya maalaha.
taaqa. Marka dugsigii waxaan kusoo bartay isla degmada ku noolahay. Runtii waxaa bilowday qaxaa bilowday in la qaxo, laakiin nolosheeda dhabta ee waxaan ku qaatay ceelashaan ku qaatay, meelo fara badan aan tegay.
Weliba Awalkii ama aakhirkii sanadkii 2006-dii ayuu ahaa qaxaasi Oo duleedka ceelasha biyaha loo qaxay, oo iyadoo dadka aysan qax garanayn ama ay iloobeen ama dagaalkii 91-kii wixii ka dambeeyey dadkii dhalinyaro dhashay ee dad waaweyn ahaayeen oo qaxba aysan garanaynin oo la qaxay.
Aad iyo aad. Ceelasha ku qaatay.
Ceelashaa la tagay, qaar lafoo la tageen, qaar waxaa waaye gobollada aadeen, qaar dalka way ka baxeen.
Ikar wuxuu ku jira suu sheegaya dadkii markaa ceelasha u qaxay oo meesha indhaha ku furtay, noloshiisa dhabta ay kasii bilaabatay isagoo xilligaa dugsiile ahaa. Ka soco.
Nolosheeda dhabta waxaan ku qaatay ceelasha. Waxaa waaye meesha aan ku bartay nolosha waxay tahay, meesha aan ku bartay baahi iyo dhereg waxay kala tahay, oo meesha aan ku bartay. Waa dareemi kartiin qof aaban oo macnaha la joogin, haddiina xil qax ay tahay, macnaha dhibaatada ku sugan yahay waa dareemi kartiin. Haddiina hal qof keliya u adeegeysay hooyo tahay, hooyo macaan, hooyada ku salaama, maasha Allah. Saa noo soo korisay, dhibaatada nala soo martay, waxaa waaye abaalkaaga ma gudi karno. Marka hooyo dhibaato badan nala soo martay, hooya noo shaqeynaysa annaga.
Markan ku arka waan ka maqsuudila, murugadan qabee hooyoy muuqaaga wuu iga mayrila, dhibta soo maree hooyoy. Waa tahay, ka soco.
Marka hooya noo shaqeyn jirtay. Marka aniga hooyo waa iska qaybinay. Aniga gelinka hore dugsiaan aadi jiray. Dugsi markaa ka imaado, gabar yariis oo hadda Farxiyo la dhahayo way weynaatay. Gabadhaas anaa gacanteeda kusoo koriyey. Wallaahi aabaheyga waa macnaa waxba uusan ku sheeganin gabadhaas. Gabadhaas anaa soo koriyey hadda, maasha Allah. Walaashii adaa ku salaama adigana Farxiyo. Aad iyo aad. Farxiyo marka way yareed, xataa way gurguurinaysa markaas, socod barada ay ahayd. Hooyo marka shaqa aado, dugsi markaa aado, 2 saac waa soo ordi gabadha.
Ciidada ugu weyn.
Anaa ugu weyn ahaa. Gabadha anaa ugu soconaa. Marka dugsi markaa tago 12-ka iyo qur-aanka markaa soo qaato, 2 saac macalinka uu soo fasaxin jiray. Guriga markaa imaado, gabadhiya macnaha xafaayadii waxyaabahaas iyo bedelo, hool aan qaban jiraa, caana sii adiga. Hooya isku bedel, aniga hooya isku bedel ilaa hooyo ay ka imaanayso 8 saac ma la imaanay. Markaasaan jaanis helay 8 saac ilaa 9 saac aan macnaha asxaabteeda baashaali jiray. Markaasaa dugsi aadi jiray. Marka hooyo way daashay oo waayo waa taqaana qof maalin walba markuu shaqo aadayo, maalin shaqo aadayo macnaha.
Maskaxda ku
Marka danta waxay biday in ani shaqo raadsado, marka inaan dugsiga macnaha xoogaa aan joojiyo oo aan asxaab aan raaco, aan shaqo aado. Wallahi runtii waxyaabo aan din aan qaban karin aan isku daya inaan qabto nolol maalmeedka.
Hooyada hamasato.
Ha, nolol maalmeedka, aad iyo aad. Nolol maalmeedka gurigaasaan ka fikiraya, aaban ma joogin. Marka adiga markaa shaqada aad oo kale, cidda loo shaqeynaya waxay ku siinayaan 5000 ay ku siinayaan.
5000 shilin Soomaali.
5000 shilin Soomaali.
Adoo qax ah.
Shantaas kunna waxay ahayd $100 way ka qiimo badneed.
Aad waa.
Walaa hooyo markaa u keeno shanta kun way iska ilmey jirtay. Hooyo way jirta, hooyo ama shanta kun soo shaqeysaa hooyo. Wax kale ma dhihi jirin, waa Farxiyo caana loogu soo gado bis. Aniga gabadhaas in baa fiirsanaya, wiil kale oo iga yaraa jooga isna walaalkeyga, Farxiyo caana loo soo gado. Markaasaa waxaan sameyn jirnay in Farxiyo caana loo soo gado, guriga 5000 guriga lagu marin jiray. Hooyo markaas wax shaqay aadaysaa, gabadhii aan wardiyana. Wax maalinta igu naxtinta badneed waxay ahayd anigoo dugsi 2 saac marka soo baxay, walaasheeda oynayso oo macnaha cunug markuu yaryahane markuu baahi hayso waxaa ku dareemaysaa oohinta. Iyadoo ooynaysaa marka ana dareemay, waa soo cararay. Marka iyadoo imaaday, ana waa argagaxay, waa naxay. Walaashaan maxaa yaa ka oysiyey? Markaasaa marka caanan guri ma oylin, marka caano ma caalinsiin jiray ma oylin, caano ku dhanaan aa guri yaal caanahaas.
Garoor macaa.
Aad iyo aad.
Saas.
Markaasaa marka wallahi inuu caanahan dhanaan yahay dhan ma xasuusan. Baahida gabadhaasaa bisa fiirsana. Caanihii aa soo qabtay, sokoraa ka buuxiyey. Marka sokoraa ii baan ka siiyey gabadha ku daldalay.
Saan u dareemay.
Aasay u dareemina gabadha marka ku daldalay, wallahi bay sooxday gabadha. Aa waxaan u qaad inay dhimatay.
Ya.
Walaasheeda hal sacee wallahi suuxsaneed.
Hooyan ma joogto.
Hooyan ma joogin. Aanin welwel aanin Naxtin keligay leeahay waxaan sameeyay mala.
Caanaha banaanka xanuunaysa.
Farxiyo farxiisa walahi, waayo intaas waxaa ka raadinaa bis inay soo kacdo, kixitaan ma lahan. Caanihii aan sii bis. Markaasaa saa u oynaayo oynaayo, keligaan oynaayo. Marka dariska imaa, war gabadh maxaa ku dhacay? War caanaha siyaana, walaasheeda way dhimatay. Ilaahay amarkiis anigoo ka hoostay oo banaanka soo baxa, waxaa la walaashaada soo kacday.
Wax kaa farxad badnaa.
Farxadda maalintaas aan farxay weliga ma farxin. Hooyo imaaday, hooyo arrinta loo sheegay. Intaas waxaan maleyna maamada inay itumaysa aan maleyna. Wallahi igu farxday bis, waayo way dhiirigelinaysa.
Waxay ogaatay inaa walaashaa garab aw tahay. Oo beri kamaan haddii hooyo labaa ee walaashaa garab ay haysato, macnaha dadka isku maaha, isku karti maaha mugtahay.
Aad iyo aad. Marka maalin maalmaha kamid ah, maalintii igu murooga badneed midaasay ahayd. Maalin kalena waxay ahayd aabbo baadiyo jiri, baraa waa taqaanin oo maa ilaa hadda meeshoo jira. Aada kuu salaama adigana.
Ogsanaan naftirkeena tiimka.
Marka Beri marka beri iid waa camal marka lalahay oo Asxaabteeda dharkay dharay soo wada gatay, dhar iidkaa lasoo wada galay. Xaafadda ani iyo walaalkay bis a dhar iid la'aanka ah. Hooyana ahayd ma hayso, waxay hays ma lahan. Gurigan oo ku wada jirno, subaxdii markii la gaaray oo beri iid waa camal markay tahay, hooyo waa lasoo wacay, islaanaa soo wacay, waxay tiri buskud iisoo samee. Hooyo buskudkii soo aaday, waayo iid ma laga fikiri, nolol maalmeedka laga fikiraa.
Si fiican.
Buskudkii soo aaday. Aan marka wallahi waa soonnaa. Xasan wiil dhahay noo dhintay, Ilaah kuu naxariistay. Waxaan dhahay nin mobile igu caawiyaan dhahay, hooyadii rabaa inaa aabiyaa rabaa inaa waco oo dhar aan weydiistay, mobile igu caawi. Mobilka igu caawi, aabo ii wacay. Aabo waxaan dhahay ciyaalka xaafadooda Waa lasoo wada galay.
Waa loo soo galay. Annaga bisa dhar la'aan.
Anaga bisa dhar la'aan.
Niyadda waa naga jaban tahay.
Marka waxaa idinkii ilaa ciyaalka xaafadda waxay dhahaan marka waa laisku bootin jiray. Dhar la soo gaday ii ka dharkeen Ha, aad iyo aad dharkaa la istusaa.
Dharkaa la istutusaa.
Marka dharkay dharkooda ay tutuseen, ii ka dharkeen waa kanaa, ka fiir dharkeen waa kanaa. Markaas waxay leeyihiin dharkaagaa badi, dharkayga anigu i yaalaa. Hooyaday marka dharka ma soo bixina, birle arkaysa.
Way xariisan.
dharkayga Niyaddaa ku dhisanaya.
Wax dharna kuma yaal.
Wax ii yaalo ma lahan. Markaas ma wiilkan waxaa dhahay aabi waa aabo iyo waa aabo, waxaan dhahay aabo, beri iid waaye, hooyana wax ma hayso, waa ogtahay xaaladeeda, qaxaa lagu jiraa. Marka dharyada arrinaa dhah inaa macnaha adxaan loo samaysta.
Ani walaalkay ma haysan.
Aabo wuxuu dhahay dharka haddaa baab soo saara. Haddaa baawar soo saaro dharka, haddaa baawar soo saaray ikarow aabo, beri waa iidaysan insha Allah. Ani wax maalintii igu farxad, maalinta labaad igu farxad badneedeed. Asxaabtii marka waxaan nahay maasha Allah, farxaddii la qayb qaatay. Marka ebel dharkayga u yeelaa dhiija mala farxi jirin, laakiin farxaddii aan la qaatay, farxaddu ii hayn weysa inaa guriga joogo. Marka Guriga inaa joog ii hayn weysaba.
Ku imaanayso.
Gabadhii heer dhulka aan dhiga waay Farxiyo.
Waa haysaa le.
Waa hayaa, waa dhulkaan dhigay.
Dharkiyaa soo socda.
Dhulkaan soo socdaa, dhulkaan dhigay.
Waa boodbood.
Orodaan soo taabtay marka saa usoo dacs la'aana walaa soo orday, walaa waa xasuustaa oo qoraxdan maarsi ahayd. Dacs la'aana soo orday, saa usoo orday, usoo orday. Hooya marka waxay iga aragtay meel dheer iga aragtay, marka iyadoo buskudkii samaynaysa meel dheer iga aragtay. Waxay tiri iikar maxaa ku dhacay ninka? Iikar waa ogyahe, iikar maxaa ku dhacay? Ma gabadhiyaa dhimatay? Ma gabadhii wax laga soo sheegay? War maxaa qaldan?
Aad.
Hooyo waxay hays dhulkay dhigtay bis, waxay sugaysaa Farxiyo way dhimatay ama Farxiyo xaalad dhibaa jiro. Hooyaday sugaysaa.
Ada farxada la ordaysaa.
Haa, an farxada
Ayadana waxay u malaysaa gabadhii aad jecleed inay wax ku dhaceen.
Kaasii daran waa sii soo waa soo manaandin. Saa usoo orda hooyo agteed markaa ku neebsaday, markaan dhahay hooy maxaa ku daar, maxaa kugu dhacay hooy? Waxaan dhahay waxaa hayst dhulka dhigaan dhahay horta ee hadda bax bakaari aadaan dhahay, aabba dhag soo baar soo saaray musteejid aad dhag noo soo qaad. Wallaahi billahi tala hooyo way igus wallahi oohinay la dhacday.
Sax.
Way oosay.
Farxad oo naxdin camal ah.
Hooyo way oosay. Markaas marka hooyaha basiisay, hooyo way tiiraanyootay, aadi oo la xumootay hooyo. Markaas waxay dhahday hooyo dhib ma lahan, iyadoo nii jabsan islaantii oo naagtii buskud loo sameynaya ayaa waxay tiri Xaliima hanii jabin, hana la xumoonin, ciyaalkan adaa soo korisay, adaa soo kaxisay, islaan deriskeena hadda bakaaree jirta, iyadaa kuu sheegaa, wiilashaada la wiili iyo gabadha shirista aheene dharaa loo soo qaadaa, waxba hanii jabin ay dhahaa. Hooyo dhiirigelinaa la siiyey. Markii hooyo waxay tiri hooyo hadda waa maqluysaa maamada ayadaa waxay ku dhahday guriga aad caawaa tashanaynayo. Hooyo marka waxay ogaatay aabina beentiis tahay.
Sax. Adigana waxaa waaye baabuur hadda soo saara oo kuu burbura.
Marka hooyo ku qiiliyo, marka hooyo ku qiiliyo, hooyo naag hadda maqani masugeyni, aabba noo soo deer noo doon dharka.
Hooyoy jirkaagii hooyo waxaanay laga jaray jeexka midaan hooy hooyo waan ku jecelahay rabbi naarta jahanama kaa fogey jaxiimo jiifso naftiiso
Jannadii ku noolo.
Aamiin yaa Rabbi.
Jiifso fardooso jannadii ku noolo. Maasha Allah. Iga sii wad.
Markaas marka hooyo waxay tiri hooyo waxaadan ogeyn aa jirta aa jire, gurigaadi dhan guriga aad gabadhaas iyo fiir caawa tashanaynayo. Hooyo markii 8 saac mala imaaday arrintii ii sheegtay, waxay dhahay caawa waa baxaynaa hadduu Ilaahay nin gaarsiiyo, qof bini aadna looma sheegi karo. Halkan qof familka mise oo kaada caawa markaa afurno waa bixinaa hooyo, saddexdiina waa israacina. Farxiyo waxaa xasuusta hooya walaa saarsatay. Marka labadeeni waa isoo raacan haa. Marka Islaanta meeshay degan tahay, anaga meeshaa deganaa, marka farqi weyn aa udhexeey. Marka adiga meel oo caadi ahayn, duur eh, saddexdeena wallahi dadkii markii anaga wada afurnay oo afur loo wada fadhiistay, qof walba gurigiisa ku jira. Marka waa Ramadaanka markay tahay, markaasaa marka cid anagoo cidna ogeynaa soo baxnay. Waa soo baxnay, saa usoo socon, usoo socon, usoo soconay. Naagti markaa u imaanay, hooyo waxay tiri, saddexdan macnaha ilmaha wataa, labadeen wiil oo aniga walaalkay, gabadha yariis hataa waa lasoo qaaday, Farxiyaha waa lasoo qaaday. Maamadii dharkii wallaahi nooguma adkeyna, wayna soo siisay. Xaafadii amaanay. Ilaahay wuxuu qadiray raggii bil dhan dharkooda guriga u diyaarsanaayeen, annagoo macnaa dharkeena macnaa hal maalin iidka dhimta noo diyaarsan inaan la iidno oo la farxno oo macnaa la baashaano oo Ilaahay qadiray.
Asxaabteen gooni waa mogtaa.
Asxaabteen marka hooyo marka waxay samayn
Risaq eebba ku diiday ka durugsanaa ninuu dunya siinaa deeqii u dhawaa horaa deeqda Ilaahay waa dhowda.
Aad iyo aad. Marka Aad iyo aad. Markii dharkii waa asxaabteenii waa la ciidnay, waa la farxnay, waa la baashaanay, alxamdulilah. Hooy waxaa lagu yeeshtay 720,000 aa lagu yeeshtay hooysin Soomaaliya lagu yeeshtay.
Oo wax weyn ee ah.
Bismillah.
Lacag waaweyn waay.
Hooyo intaa maa dhiibi karaa? Eeda wal hadalka idhaa hooyo waxaa ii karo ma intaan lacag dhiibi karnaa? Hooyo, Ilaahay tala saaraan dhahay, insha Allah dadkan hadda inta kuwada qoran oo deyn ma tahana kuwan adaa kor dhiibi doontaa hooyo, insha Allah. Ilaahay tala saaro, qof Ilaahay tala saartana ma khasaarayo. Hooyo maalin walba waxay dhiibi jirtay 20,000, 10,000, 30 ayay dhiibi jirtay. Maantaba hooyo waxay tiri, ii kar waa saraacaynaa, xisaab xiraa malo aadaynaa, 40,000 camal ay soo qaaday. Markaasaa marka maamadii markaa u imaanay, lacagta 40,000 farta ka saartay, 20,000 ay soo celisay lacagtaa.
700 iyo shantii waa dhamaatay.
Waa dhamaatay.
20-ka adaa la qaaday.
20-ka adaa iskale tiri.
20.
Dhididkaaga adaa xaqaaga waa lacagtii dhan waa macnaha kugu lahaan way ku dhamaatay. Dadkii oo macnaha deynta isla qaadatay ilaa hadda waa kuleeyahay tiri maamada yaa Xaliim baa kuu duceeyey. Wallaahi billaahi tala farxaddii saddexda farxay ani hooyo qosleyna guriga imaan oo farxad macnaha naga muuqda dhacdeen aa guriga imaanay. Markaasaa marka ceelashii waa taa laga soo qaxay oo Xamar la imaaday. Xamartii adina dugsigiiyaa bilaabnay, aabaa imaaday. Markaas adduunkiina markuu isku furay, haddana aaba adduun waa sii baxay. Markaasaa marka nolol kale marka Xamar iga sii bilaawata haddina.
Taas waxaan jeclaa part two ama ka dhignaa. Part two ama ka dhignaa noloshaas kale oo part one-ka inta ku ekeenaa noloshii oo Xamar ku bilaabatay, ceelashuu tagay, ceelashu way soo dhammaatay, wuxuu usoo laabtay Xamar. Haddaba noloshii Xamar markii la imaaday sidee ayay ahayd? Tii ceelasha ma ka bedelneed oo ma ka qurux badneed, mise way ka liid, mise way la ekayd? Waxaan jeclaa la inkar part two inaan taas ka dhigno tan, balse daawadayaasha ay wax badan kasoo fahmaan. Amritay, maxaa kaaga baxay hadda in la taagaya maleynaya? Maxaa kaaga baxay warka Ikar, nolosha Ikar see u aragtaa, xaaladaha maxaa qalbiga ka dareentay? Ana mararka qaar runtii waxaa waaye waa inaa ooyaaba soo dhaweedba, yani nolosha aan soo mar khatar waa mugtaa.
Way rabaa daacad ka hadlo.
Yani adduunka o dhan yani ma jiro qof asoo faqri ah yani ku dhamaanaya ama asoo taajir ku dhamaanaya ama asoo hanti haysta.
Ceelasha markaa dina xataa waxaa xasuustay xataa idinka ilaaway guryaha doo inaan ka garaacno oo aan dhahno eediya qashin laga qaadaa, maxaa kunka shilin qashinka lagu qaadayo muhiima noo ahaa.
Qof walba Muhiim u ahaa.
Inaa oo cida aad tagno, cid ay kusoo buriyaan, cid ay ku dhaankeen, waxyaabo fara badan adiga waa lasoo maray. Maasha Allah, Amriita adaa ku watay kusoo.
Marka Amrita koley waa oy rabtay, hadal muu kusoo bixi karo Amrita meeshan hadda la taagan yahay. Runtii qofka duruuftan way dhib badan tahay. Qofka bini aadamkana wax kasta u yahay mar walba ma ahaan kara qof legend ah oo dhammaystiran wixiisa uu egyi ma ahaan kara. Mar uun wax waa heli karaa, wax waa weyn karaa. Qof walbana adduunka wuxuu imaaday isagoo qaawan wax haysanin, kadib ayaa Ilaahay inta ugu talagalay adduunka ka siiyaa. Ma fahantay? Intaas Ilaahay ugu talagalay wax yar waa noqon karaa, wax badan way noqon karaan, way ka dhammaan karaan, way heli karaa. Laakiin mar walba waxaa la rabaa samir iyo dulqaad iyo Alla ku xirnaasho inaa mar walba aa muujiso ay yacni samirkaaga imtixaana kugu socdo oo keliya. Soomaa insha Allah kuleyta barnaamijkan wuxuu ahaa ka sheekay noloshaada dhabta ah. Masar Iikar eno daafur oo ka tirsanaa tiimka Miisaan Media Production. Amrita iyo Ismahaan ayaa barnaamij. Daawadayaal, kuntii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Barnaamijkii ahaa ka sheekay noloshaada dhabta ah ee martida uu ku ahaa mikrofoonka iyo stuudiyaba Mr.
Mr. Iker.
Iker, nin weyn, nin culus oo ka sheekeynaya noloshiisa dhabta uu soo maray, isagoo Muqdisho ka bilaabay, U geeyay Ceelasha Biyaha loo qaxay, laga soo laabtay, Muqdisho la imaaday.
Haddana Ceelasha
Part two-na ayay ahayd, part two.
Part two ayaa laga sameyn doonaa.
Markii Muqdisho insha Allah isaga ayaa noo bilaabi doona lagu soo laabtay. Maxaa xaalad bilis ahayd, part two ayay noo noqonaysaa taasi.
Insha Allah.
Barnaamijka waxaa nagala qayb galay tiimka Miisaan Media qaar ka mid ah, Abrita oo geeskaa fadhiso iyo kale ku xig, isaga barnaamijka qofkii markaa martida ahaa ka sheekeyn lahaa, Ismahaan Maanka oo ku xig, anigoo Onkod ah. Dhammaanteen waxaa idin leeyahay anagoo isku duwan sidaas iyo nabadgelyo. Halkani waa Miisaan Media Production.